Shari hada alcaami aljadiid wa shari maa fiihi wa shari maa bacdah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan cusub oo inoo bilowday ha inooga dhigo caama sacaadatin wa faraxin wa suruurin. Ilaahay sanadkii liibaanta iyo farxadda iyo barwaaqada iyo amniga iyo istiqraarka Ilaahay ha nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Khayrkiisana Ilaahay ha inoo furo, khayraadka ku dhex jira iyo barakaadka ku dhex jira sanadkan cusubna Ilaahay ha ina waafajiyo. Wixii sharahoo sanadkan cusub ku dhex jira oo shar adduunyo iyo mid aakhiro, mid caafimaadkeenna dhibaya, mid amnigeenna iyo dhaqaalaheenna dhaawacaya oo dhibayana, Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Qof walba ee muslim ah meel walba uu joogo, sanadkan Ilaahay uga dhigo sanad barwaaqo, horumar, caafimaad. Qof walba ee murug iyo kurbo iyo mashaakil sanadkii hore la daalaadhacayana, Ilaahay sanadkan Allaha ka feedo. Sanadkan beyj cusub oo caafimaad iyo barwaaqo iyo farxad oo diinteenna gasha, oo maalkeenna gala, oo adduunyadeenna gala, oo iimaankeenna gala, oo taqwadeenna gala, oo waddankeenna gala, Ilaahay ha nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Maalin walba, walaalayaal, waxaanu laabaynaa beyj naga dhammaaday oo cumrigeenna ka mid ah. Waxaana furaynaa mar walba beyj cusub iyo sanad cusub oo cumrigeennii noo bilaabmaya ayaanu furay. Maalin walba waxaanu jaraynaa, sanad walba aanu jaraynaa masaafo aanu ugu sii dhowaanayno qabrigii iyo geeridii iyo aakhiradii, aanu uga fogaanayno dhaldhalaalka iyo beenta iyo cayaarta nolosha adduunyada ah oo Ilaahay uu cayaar ku tilmaamay. Sanad walba tan waan ka sii durkaynaa, waan ka sii fogaanaynaa. Xaggee u sii dhowaanaynaa? Sanad walba iyo mar walba masaafo waxaan u sii jaraynaa qabrigii iyo noloshii runta ahayd, qabrigii iyo noloshii runta ahayd ayaanu u sii jaraynaa. Walidaalika taasi waa inaanu ka qaadano cibro, waa inaanu cibro ku qaadano. Qof walba waa inuu dib u akriyo sanadkii hore wixii khaladaada oo ka dhacay, waa inuu midkan ku dhex saxo oo uu ku hagaajiyo. Qof walba dib ha isu aqriyo sanadkii dhammaaday 1442-dii ee taariikha hijriga ee naga dhammaaday. Qof walba ha aqriyo wixii dunuubuhu sameeyey, wixii xadgudubuhu sameeyey, wixii xuquuq ah oo bini aadamka uu maragtaahay u geystay oo hanti bini aadam oo uu gacanta ku dhigay oo xaaraan ah, cirdi iyo dhaawac qof bini aadam oo sharafkiisa uu dhaawacay, dib ha isaga celiyo inta uusan wakhtigii ku dhammaanin. Wakhtigu waaba iska dhow yahay, adduunyada wakhtigeedaaba iska kooban oo iska gaaban. Inta uusan wakhtigii imaanin, qof walba wixii xuquuqa ee xuquuq bini aadam ay ka gashay, tii Ilaahay ay ka gashana Ilaahay uga toobad keento subxaanahu wa tacaala. Wixii khaladaad ah oo cibaadada qof walba uu ku sameeyey oo dibdhac ahna, sanadkan ha go'aansado bal inuu tilaab cusub uu hore ugu qaado xagga Ilaahay, maadaama wakhtigiiba uu iska dhow yahay. Walaalayaal, bishan sanadkan taariikha hijriga aanu ku dhex jirno, bishan waxaa la yidhaahaa bishii Muxaram. Waxaanu ku jirnaa maalmaheedii ugu horreeyey. Bishan Muxaram waxaa jira acmaal uu nabigeenu inoo sunneeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi oo horumar diineed iyo mid adduunyo iyo mid aakhiraba aanu ku gaarayno. Bishan magaceeda waxaa la yidhaahaa islaamka Almuxaram. Xadiis waxaa jiray Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey oo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: "Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram." Soomka waxaa ugu fadli badan markii Ramadaan laga soo tago bishan Muxaram oo la soomo. Yacni bishani qiimaha ay Ilaahay agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan ood ogtihiin waxa fadli iyo barakaad iyo nafaxaad Ilaahay uu dhex geliyey, tana ku xigta soonkeeda. Qofkii marka awoodi kara waa sunno bishan dhan inuu qofku uu ka faa'iidaysto oo uu soomo. Qofkii intaa aan awoodi karin ha ka faa'iidaysto labada maalmood oo nabigu si gaara uu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa maalinta la yidhaaho yowmu taasucaa iyo yowmu cashuuraa. Labadaa maalmood iisan ku dhaafin. Haddii bisha dhan aadan wada soomi karin, Oo bisha dhan aanu ka doqomownay inaanu soonno, labada maalmood yaanan doqon ka noqoninoo yaanan nafteenna ka qadinin fadliga iyo khayraadka iyo barakaadka ku dhex jira. Maalinta yowmul caashuraa waa maalinta 10aad ee bishan hadda aanu ku dhex jirno ayaa waxaa loo yaqaan yowma caashuraa. Maalintaas nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ka yidhi xadiiska imaam Muslim uu saxiixiisa uu ku warinayey: siyaamu yowmi caashuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana allatii qablah. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: soomka maalinta Caashuura la soomo, maalinta 10aad ee bishaan hadda aanu ku dhex jirno la soomo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixiyaa hal sano oo dembi dhaafa. Hal maalin oo ka waran mushaar u dhigma hal sano aad ku helayso adduunyada, maalintaas ma cafin lahayd? Haddii lagu dhihi lahaa yacni mushaar waxaad qaadan hal sano u dhigma maalintaa waxaa haddaad samayso shaqo ah, ma cafin lahayd? Haddii kambani aad u shaqaynayso maalintaa ma cafiseen? Xataa haddii lagu dhihi lahaa habeenkii shaqee, habeenkii xataa hurdada waa uga tegi lahayd. Mushaarka adduunyada waa nala weyn yahay, laakiin mushaarka aakhiro inta uu agtooda ka weyn yahay waa nagu yar tahay. Nasalu llaha tacaala an yuwafiqanaa lidalik. Ilaahay hana waafajiyo, Allahana nagu weynaysiiyo. Aakhiro waa meesha aanu u soconno, qabriga waa meesha aanu u soconno, waana meesha aanu ugu badannahay halmaankeeda, waana meesha aanu ugu yarnahay cibaadada iyo juhdiga iyo dadaalka aanu ugu yarnahay. Waana xaqiiqada dhabka ah oo qof walbaahi maalin uu la kulmayo oo aan dheerayn. Marka hal sano ayaa Ilaahay aan maaragtaahay ajir uga dalbi yiri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo dembi dhaafa oo maalinta uu ku bixinayo. Waxaa jirtay qiso nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu magaalada Madiina uu yimid, wuxuu arkay reer Madiina oo markaa u badnaa dad yahuuduhu ay degganaayeen. Yahuuddii oo sooman yowma Caashuuraa ayuu nabigu arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuu yidhi: maalintan 10aad ee bishan Muxaram aad sooman tihiin, maxaad u soontaan? Waxay yidhaaheen: hada yowmun aqraqa allaahu fiihi Fircawn wanajaa fiihi Muusaa. Maantay waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse, Fircawn iyo dowladdiisiina Ilaahay uu halaagay. Waa bishan aanu ku dhex jirno maalinteeda 10aad in la soomo ay sunno tahay yowma Caashuuraa. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: naxnu awlaa bimuusa minkum. Nabiyullaahi Muuse innaga ayaa idinkaga habboon inaannu Ilaahay uga mahad celinno badbaadintii maantaoo kale Ilaahay uu guulaysiiyey, Fircoonna Ilaahay uu halaagay. Marka xaadisadaasina way ku dhex jirtaa maalintaa 10aad, oo nabigeenu wuxuu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bishan haddaanu ku dhex jirno maalinteedii 10aad waa maalin haddana Ilaahay looga shukrinayo badbaadadii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey, Fircoonna isaga iyo dowladdiisiiba maalintii ay marka Ilaahay uu halaagay ayay haddana ku beegnayd maalintaas. Marka xigmaddaasina waa ku jirtaa oo waa shukri Ilaahay looga mahad celinayo gargaaridda Ilaahay uu gargaaray Nebiyullaahi Muuse iyo halaaggii Fircoon. Maalintii uu badda uu ku maashooday Fircoon ayay ku beegnayd yowmu Caashuuraa. Marka shukrigaasina waa ku jiraa, hal sanoo dembi dhaafana Ilaahay uu kugu siin subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale maalinta sagaalaad bishan aanu ku dhex jirno, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiis isaguna Muslim uu saxiixiisa ku warinayay wuxuu ku yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica. Sanadka soo socda haddaan gaaro maalinta sagaalaadna waan soomiyu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Iyadoo marka sanadkii uu nabigu tamaniyey inuu gaaro isagoon gaarin ayaa nabigeenu geeriyooday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka nabigu wuu jeclaystay, wuu tamaniyey maalinta sagaalaad, tan 10aadna wuuba soomayba. Maalinta 10aadna wuu soomay, tan sagaalaadna nabigu ma soomin, laakiin wuu tamaniyey oo wuxuu yidhi: sanadka soo socda haddaan gaaro maalinta sagaalaadna waan soomayuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaahayna wuu oofsaday nabigiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inta uusan gaarinin maalintaas, yacni sagaalaadii sanadkii kale uu tamaniyey intuusan gaarinin. Walidaalika labadaas maalmood waxba naga dhibi mayso, waa caafimaadkeenna ku siyaadaya, Waxaa ku barakoobaya diinteenna, aakhiradeenna iyo adduunyadeenna Ilaahay noogu hagaajinaya. Hal sano dembi dhaaf ayaan ka qaadanaynaa hijrada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh magaalada Maka Almukarama waxa uu diinta ka faafinayey 13 sano. 13-kaas sano dadka soo islaamay waxay ahaayeen dad fara ku tiris ah. Waa wakhti dheer, laakiin midhaha wakhtigaa dheer dacwada soo galay miruhu aad ayay u yaraayeen. Dad aan yacni aada u yar ayaa 13-kaas sano soo islaamay. Weliba 13-kaas sano ee nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada Maka Almukarama uu joogay, isaga iyo saxaabadiisuba waxay la kulmeen dhibaatooyin isugu jira jirdil iyo aflagaado iyo jees-jees, iyo qaar saxaabada ka mida oo cadaabkii iyo jirdilkiiba ku geeriyooday, sida gabadhii la dhihi jiray Sumaya bintu Khayaad. Gabadhaas Sumaya bintu Khayaad la dhihi jiray waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi rumeeyey, waana qoyskii loo yiqiinay Aalu Yaasir ayay gabadhaasi ku jirtay. Qoyskaas Aalu Yaasir guud ahaanba waxay ka mid ahaayeen dadka islaamka ugu horreeyey. Gabadhanina waxay taariikhda ay gashay inay noqotay awalu shahiidatin fi lislaam min annisaa, qof Ilaahay dartii loo dilo oo diin magac diineed lagu dilo gabadhii ugu horreysay ahayd. Gabadhii ugu horreysay ayay ahayd qof Ilaahay dartii iyo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, caqiide iyo towxiid qof loo dilo qofkii ugu horreysay ayay gabadhaasi ahayd. Waa gabadhaa la yidhaaho Sumaya bintu Khayaad. Waxaa gacantiisa ku dilay ninkii la odhan jiray Abujahl, oo dadka cadowga ugu weyn acdaada nabiga iyo islaamka soo maray dunida cadowga ugu weyn ahaa. Ninkaasaa gabadhaas gacantiisu ay ku baxday. Marka taariikh ahaan waxaa loo oqoonsaday Sumayo inay ahayd gabadhii ugu horreysay oo shahiid noqotay islaamka taariikhda ayay Sumayo noqotay. Allaha ka raalli noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku marti qaado Jannat lfirdows. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyagoo la ciqaabayo Sumayo iyo wiilkeedii oo la dhihi jiray Camaar iyo odagii qabay la dhihi jiray Yaasir ayuu soo maray, awood uu wax uga qabtana uusan lahayn iyo ciidan. Markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam markaasuu dhahayay: "Sabran aala Yaasir, mawcidukum aljanna." Aala Yaasir oo iska sabra, jannada noo ballanay, jannada ayaa noo ballanahe, iska sabra ayuu dhahayay isagu markuu nabigu soo maro sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa sidaas oo kale dadkii ugu horreeyey oo dhibaatooyinkii Maka loo geysanayay muslimiinta, dadkii ragga ugu horreeyey ee gacanta gaalada ku baxay oo shahiidoobay wuxuu ahaa saxaabigii la dhihi jiray Xaaris ibnu Abi Haala, awalu shahiidin fi lislaam min alrijaal. Ragga qofkii ugu horreeyey oo cadaabkii gaalada ku geeriyooday cahdigii Maka uu nabigu diinta ka faafinayey waa Xaaris ibni Abi Haala la dhihi jiray. Gabdhahana Sumaya ugu horreysay gabar shahiid noqotay magaalada Maka Almukarama ku shahiidooday. Ilaahay dhammaantood Allah ka raalli noqdo. Xaaladdu markay sidaa tahay, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhim waxaa Ilaahay fasax iyo idan uu u siiyey inuu isaga tago magaalada, isaga saxaabadiisuba. Dee magaaladii maadaama dhibkan lagala kulmayo oo diintii iyo towxiidkiiba xor aan loo ahayn oo cibaadadii aan xor loo ahayn, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo saxaabadiisu waxaa loo idmay inay isaga baxaan oy ka hijroodaan magaalada Maka Almukarama. Marka saxaabadii waxay u baxayeen shan shan iyo lix lix iyo toban toban, ilaa bixidda nafteedu ma sahlana. Inta badan saxaabadu waxay magaalada uga haajireen Maka si qarsoodi leh, oo gaaladu waxaa weeye waxay jeclaayeen inay cadaabka isaga dhex jiraan saxaabadu, oo waddan xor ah iyo meel xor ah oo ay ku cibaadaystaan, diintana ay jaanis u helaan inay ku faafiyaan Ayay ka xaasidayeen inay saxaabadu helaan. Marka way go'doominayeenoo ma oggolayn in magaalada ay isaga baxaan. Marka shan shan iyo lix lix iyo si dhuumaalaysiya ayay uga baxayeen magaalada Maka Almukarama. Markii dambe nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh markuu go'aansaday inuu ka hijroodo magaaladu isaga tago Maka Almukarama, wuxuu u yimid maalin maalmaha ka mid ah Sayidina Abubakar Asidiiq. Markaasuu yidhi: "Yaa Abaabakrin, qad udina lii fi lhijra." Abuubakarow, waa la ii oggolaaday oo Ilaahay wuxuu i amray inaan ka haajiro magaaladan, aan ka haajiro. Nimankii marka gaalada ahaa waxaa soo wajahay culays, maadaama nabiga uu maqleen inuu nabigu bixi rabo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay ka baqeen meel aamina hadduu helo inuu diinta si xorriyada u faafiyo, kabacdina ciidanka iyaga ka awood badan uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu soo helo, kabacdina magaalada dhanba uu gacanta uga dhigo. Wa ficlanna siday malaynayeen wayba dhacday, oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh markuu magaalada Madiine u haajiray sanadkii sideedaad ee taariikha hijriga ah, ciidan 10,000 kor u dhaafaya ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu kula soo laabtay magaaladiina, saasuu gacanta uga dhigay Maka Almukarama. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi gaaladii waxay shir ku qabsadeen guri la dhihi jiray Daaru Nadwa, oo shirarka inta badan ay gaaladu ay ku qabsan jireen. Waxuu u taagnaa Daaru Nadwuhu Aqalka Cas ee Maraykanka, meesha casrigan uu taagan yahay. Aqalka Cas oo Maraykanka maaha meesha shirqoollada dunida hadda iyo islaamka makrigooda laga maleego. Meeshaas Aqalka Cas oo kale u taagnay Daaru Nadwa, gurigu macruuf uu ahaa oo shirqoollada islaamka iyo muslimiinta laga hagi jiray oo laga maamuli jiray. Gurigaasay isugu yimaadeen. Gurigaa markay isugu yimaadeen waxay yidhahdeen: "See ka yeelnaa Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh?" Waxay yidhahdeen: "Saddex qodob mid ka mida aanu samayno: inaanu xoog ku qabanno oo ilaa uu ka geeriyoodo aan xabiska ku hayno oo xabsigaa uu ku dhinto. Qodobka labaad waxay yidhaaheen inaanu dilno oo aanu khaarijinno nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qodobka saddexaad waxay yidhaaheen inaanu iska musaafirinno." Waana qorshihii ay ku shirayeen ayaa nabiga Ilaahay u sheegay, oo aayad Qur'aan ah ayaa Ilaahay nabigeenna ku soo dejiyey. Wixii lagu shiray oo dhan xogtoodii ayaa nabiga loo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xilligii shirqoolka ay kuu dhigayeen kuwii gaalada ahaa, liyuhbituuka, inay magaalada kugu xabisaan oo magaalada kugu sugaan ay kugu hayaan, ow yaqtuluuka, ama inay kugu dhex dilaan magaalada Maka, ow yukhrijuuka, ama inay magaalada ay kaa saaraan. Wayamkuruuna, shirqoolay meesha ku maleegayaan iyo makri iyo hagardaamo. Wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahana makrigoodii ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala shirqoolkooda. Marka saddexdii qodobba aayaddii ayaa nabiga ku soo degtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo yidhi saddexdaasay ku shireen. Saddexda qodobna way kala doorteen, oo waxay doorteen inay dilaan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa yeelay waxay yidhaaheen haddii aanu hadda musaafirino oo magaalo kale aan u musaafirino, dad taageerayaalahu meeshii loo musaafiriyaba uu ka samaysanaa, hadhowna dhibay nagu noqon. Haddii aanu hadda nidhaaho aanu xabsinno oo xabsi aanu ku haynana, dee heer Qurayshuu ka dhashay oo qabiil aada u ballaaran ah, marka iyaga xabsiga ka soo daynaya. Marka waxay yidhaaheen aanu dilno, qaabka aanu ku dilaynana ha noqoto qaab aargudasho qabiilka uu ka dhashay nabigu aysan samayn karin, kaasoo ah 100 wiil oo dhowr qabiil ka kala yimid inaannu hub u dhiibno oo hal mar ay markaa nabiga weeraraan oo ay dilaan. Qabiilka marka nabigu uu ka dhashay sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, heer Quraysh, awood uma lahan boqolaal 100 qabiil inay la dagaalamaan. Marka sidaa aan samayno. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh.
Waxay isku hareereeyeen gurigii deegaankii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu deganaa, raggii ay ugu tala galeen inay nabiga ay dilaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofkii Ilaahay uu badbaadinayo cid dili kartaahi ma jirto. Caalamkao dhan hadduu shirqool u sameeyo, caalamkao dhan shirqool hadduu u sameeyo, hadduusan Ilaahay kugu talagelin in lagu dilo, cid ku dili kartaahi ma jirto. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyagoo sidii u hareeraysan oo gurigii ku hareeraysan ayuu soo dhex maray. Ilaahayna wuxuu ku dhex riday iyagii hurdo. Daqiiqadihii nabigu uu baxayay hurdaa lagu salliday, nin walba madaxuu foorariyey oo hoosuu u foorariyey markii nabigu uu soo baxayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigu wuxuu akhrinayey suuratu Yaasiin, wajacalnaa min bayni aydiihim saddaa wa min khalfihim saddaa. Aayaddaasuu nabigu akhrinayay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nimankii marka gaalada ahaa Yaasiinkaasuu nabigeenu ku dhex maray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sayidinaa Calina nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi ammaanaad fara badan iyo lacago fara badan uu nabigu hayey oo ahlu Maka uu u hayay, wuxuu yidhi gurigaygii seexo, ammaanadaasna dadkii u qaybi inta aan ka gaarayo magaalada Madiina Almunawara. Nabigu waa baxay sala allahu wasalam wabaaraka calayh habeennimaba, waxaana rafiiq safarkaas nabiga kula noqday Sayidina Abubakar Asidiiq ayaa nabiga rafiiq la ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nimankii marka heer Quraysh iyo dadkii qabaa'ilkii kale oo doonayay nabiga inay dilaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, mar walba guriga baqbaqiisay fiirinayaan meesha uu ka duleelo. Sayid Cali yaa hurdo nabigay u maleeyaan, lawaa horuu nabiga dhexdoodaba ka dhex baxay, isagoo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi suuratu Yaasiin akhrisanayu ka dhex baxay. Waxay leey nabigu waa hurdahaya, jaaniskii weli waa noo furan yahay. Ilaa waagu markuu baryey ayay ogaadeen waxaa hurdayay inuu yahay Sayidunaa Cali. Markaasaa waagu ku baryey gaaladii. Waa arrimo Ilaahay silsilada uu isku xirayo, qofka Ilaahay uu badbaadinayo silsiladihii uu ku badbaadaya Ilaahay isku aadinayo, lambaradii uu ku badbaadayay Ilaahay isku aadinayo qofka Ilaahay uu badbaadinayo subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaaladii Maka ayay sidaa uga baxeen isaga iyo Sayidina Abubakar Asidiiq. Marka casharada aanu ka qaadanayno qaabka nabigu uu u baxay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid a, iyo saxaabaduba qaabka ay u baxeen, maslaxatu ddiin fowqa jamiici almasaalix. Diinta inay kuu badbaado waa inaad ka doorto maslaxad walba ka hormara inay diinta kuu badbaado. Maalka, waddanka, waxa dhan waxaa ka horeeya ka qaalisan diinta. Sababtoo ah taa waxaa ku tusinaya saxaabadii magaalada Maka isaga baxay oo ka haajiray, guryahoodii iyo boosaskoodii iyo xoolahoodii oo dhan way isaga tageen. Maxay uga tageen? Qof walba adduunyo wuu jecel yahay, maalkiisii, waddankiisii. Muxuu uga tegayaa qofku? Wuxuu uga tegayaa liyaslama lahu diin, diinku inuu u badbaado bis, lianna maslaxatu ddiin aclaa min jamiici almasaalix. Maslaxadda diintu iyadaa ka sarraysa wax walbee qofka bini aadamka uu haysto. Hadday diintu kuu badbaado, maalku ha khasaaro hadduu doono. Marka casharka aanu ka qaadanayno hijrada nabigeena sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa waxaa ka mid ah inaanu ka hormarino maslaxadda diinta jamiica almasaalix, oo diinku wax walba nagala qaalisanaado. Laakiin hadda muslimiinta waaqica aanu ku dhex noolnahay waa taa cagsigeeda. Waaqica hadda aanu ku noolnahay wuxuu tilmaamayaa diinkii ilaa wax yaroo ummadda ka mida mooye inuu rakhiis nala yahay, diinka iyo iimaanku inuu rakhiis yahay, laakiin maalku uu qaali yahay, maalku inuu qaali yahay. Waxaana taa ku tusinaya dadkii maantay waxay u wada cararayaan intooda badan, oo dhallinyaradiiba ha u badnaadaan, alhijra ilaa bilaadi alkufr. Waxaa loo wada yaacay waddamadii muslimiinta laga hijrooday, laga baxay, waxaa loo yaacay waddamadii gaaladaa loo yaacay. Inta u yaacday marka way ku yartahay inta ku fekeraysa diinkiinu ha idiin badbaado, leanna waxaa weeye dad badan ayaa ku fidnoobay waddamada Ay u yaaceen ayagoo markaa ka fiirinaya dhinaca dhaqaalaha bis ka fiiriyey, dhinaca dhaqaalaha ka fiiriyey. Dhaqaale iyo wixii Ilaahay uu kuu qoray unbaadna adduunyadan ka heli. Xabad muufaahoo Ilaahay uusan kuu qorin ma helaysid. Wixii lagu qorana gurigaaga iyo waddankaaga adigoo sharaftaada iyo qiyamkaagu ay kuu xafidan yihiin ayaad ku heli. Dhallinyaradii marka waxay ka dhigteen halhays, ay ka dhigteen ama Maaltay yidhaaheen ama morto, aan dhinto ama Maalta aan gaaro Talyaaniga. Bal u fiirso, xataa naftaydu ha dhimatee mar uun waddan gaalo aan tago. Halhayskii maanta saasuu noqday. Waxaa la doonayaa marka casharada aanu ka qaadanayno hijrada Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, maslaxatu ddiin fowqa jamiici almasaa'ib. Meesha diintaadu ay kugu badbaadayso iyadaad qani ku tahay, iyadaad boqor ku tahay, iyadaad boqor ku tahay. Qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo diintaadu meesha ay kugu badbaadayso, naftaadu haba lagu dhibaateeyo, maalkaaga ha lagu dhibaateeyo, laakiin diintaadii haddii aad u tahay xor oo cibaadadaadii aad xor u tahay oo carruurtaadii aad ku tarbiyaysan karto, adigu si xora aad u tarbiyaysan karto, ayadaa kuu ah caalamka meesha kuugu fiican. Caalamka meesha kuugu fiican waa meesha diintaadu ay kugu badbaadayso. Halkaas wey. Waxaanu arkaynaa waddamada gaalada ee hadda inta badan Soomaali badan ay u hijroodeen, waxay xor xataa u yeelan waayeen carruurtooda inay tarbiyeeyaan. Carruurtooda inay tarbiyeeyaan ayaa qaarkood ay xor u heli waayeen, xorriyad u heli waayeen, oo mar walbaba qaar badan ay ku soo wacayaan, ay kuleeyihiin: "Carruurkii waa layga qaatay, waa laygala wareegay." Oo maxaa lagala wareegay? Xoogaa waan canaantay oo waa garaacay. Haddee garaacaan dhib lahayn, dhiigna aan daadinayn, lafna aan jebinayno, darbu ta'diibkii Islaamku oggolaa, garaacii edebta iyo anshaxa lagu siinayey carruurkii ayaan garaacay, markaasaa carruurkii laygala wareegay. Gabar aniga nafteyda gurigayga igu timid oo qaraabana aan ahayn ayaa waxay igu tiri, gabadhaas saddex wiilay la soo carartay, saddex wiil ay la soo carartay oo dhulkan Yurubka ay qayb ka mid ah ay kala soo carartay. Waxaa idhi: "Maxaad dhibaatada aad la soo carartay maxay tahay?" Waxay tidhi wiilkii isagoo fasalka ku jira oo ninkii gaalka ahaa casharkii uu siinayo ayuu intuu u indha guduudiyey oo gaalkii uu canaantay, macallinkii gaalka ahaa, oo farta ka qaniinay. Gaalkiiyaa laga qaniinaya farta. Wiilkii xanaaqay, fartuu ka qaniinay gaalkii. Markuu farta ka qaniinay ayuu gaalkii warqad qoray, ribooduu ka diyaariyey qaniinyadaas, ribooduu ka diyaariyey. Wuxuu yidhi: "Qaniinyadan asalkeeda hooyaa bartay." Boolisku ku dacweeyey, riboodkii warqaddii wuxuu dhigay, booliskuu gaarsiiyey, qaniinay, hooyaana soo bartay, meel kale kama uusan baran casharka. Booliskiyaa waxay tiri hooyo guriga iigu yimid, waxay yidhaaheen: "Waa lagu dacweyey, macallinkana ku dacweeyey, qaniyadan inaad bartay adigu ayaa lagugu haystaa. Marka maxkamadda bisha soo socota 15-keeda maxkamadda imaad, haddii arrintaa kugu caddaatana saddexda wiilba waa lagaa qaadanaya uga." De marmarsimo aad isaga jeedo wayo, dulmi iyo gumaysi aad u jeedo wey. Balo fiirso, gabadhii Ilaahay wuxuu waafajiyey, waxay tihi 15-kii bisha kale intaan la gaarin waddan kalan tareen u raacay tiri, oo waddankii aan ku noolaan layga maxkamadayn rabay waddan aan ahayn ayaan tareen u raacay, halkaasaan ka soo duulay tiri waddankaa kale. Ilaa kan riboodkeeda waxaa la gaarsiinaa dekedii iyo eeraboorradii, meel walbaa la dhigahay riboodka dacwada. Waddan kale marka riboodkayga aan la gaarsiin aan gaari u raacay tiri, waddankaasaan marka ka soo duulay tiri, airportkiisa ka soo duulay, saasaan Soomaaliya aan ku imiday tiri. Bal meeshaasi meel loo hijroodo miya? Bal dulmiga fiiri heerkaa gaaraya. Gaaladu waxay leeyihiin musaawaad iyo cadaaladaan wadnaa, sinaan iyo cadaalad, xuquuqda bini aadamkaan ilaalinayna. Been, waxba kama jira. Waa kelimo la rabo in yacni muslimiinta qalbigooda lagu iibsado, oo muslimiinta qalbigooda lagu iibsado. Musaawaad iyo cadaalada wadnaa lagu leeyahay. Gabadhaa qaniye ay qaniye, yacni ninkaa gaalka macallinkii afka uu ka gashado qaniinay fartii ayaa lagu eedeeyo, iyadaa bartay la yidhi casharkaas.
Lo fiirso. Marka waxaa weeye hijrada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi casharada aanu ka qaadanayno waxaa ka mid ah maslaxatu diin fowqa jamiici almasaalix. Qofka muuminka diinkiisu waa inuu kala qaalisanaado wax walba, wax walba. Meesha diinku kuugu badbaadayo meeshaasaa adduunyada kuugu qaalisanay. Uga adduunyada halkaasaa kuugu qaalisan diinkaaga, tarbiyadaada, carruurtaada meesha ay kuugu badbaadayaan, xor aad u tahay, halkaasaa caalamka kuugu qaalisan. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuu tegey. Markuu sii socday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu dareemay in gaaladu ay soo eryan doonaan oo farda lagu soo eryan doono. Goduu galay marka nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, god la yidhaaho Qaaru Thawr ayuu galay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. 3 maalmood ayuu godkaa ku jiray. Taasi waxay ka mid tahay dhibaatooyinka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi si diintan uu noo soo gaarsiiyo uu u soo maray. Qof god guri ku yacni ku hoyanayay 3 habeen iyo 3 maalmood, weliba waddanka Maka waxaa weeye dhulka Maka waa kulayl oo dhul buuraley ah, wax yar kuma jiri kartid. Anigu yacni waan galay godkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh maraan Maka tegey. Godkii dee taariikh ahaan ilaa wuu yaallaa, ilaa hadda meeshii ku yaallaa. Waa jabal weyn, jabal weyn wey. Xoogaa masaafo dheer uu ka fog yahay magaalada Mako. Waa ku qoran, waxaa ku qoran Gaaru Thawr, Gaaru Thawr waa godkii uu nabigu uga dhuumanayay gaalada. Waan galay, yacni kuma jiri kartid hal saac xataa. Ma aqaan cimiladu xilliga nabiga siday ahayd iyo inteenna inay isbeddeshay, laakiin aad u kulul yahay, aad u kululaa. Midda kale waxaa ka daran inta buurta aada sii tafayso. Hal saac wax ku dhow ayaan kor buurta usii korayna. Markaa kabacdiya dhakada inta la gaaro lasii jiirayaa godkii haddana hoos loo soo dhaadhacahayo la gelahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh 53 sanuu jira. Waa qof da'ah, waa yeel ah. Goduu ku hoyanayay 3 habeen iyo 3 maalmood. Godkaas Sayidina Abubakar Asidiiq maxabada uu nabiga jeclaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wixii rasuulku Ilaahay intaadan gelin godka anigu aan galo, wixii abeese iyo mas iyo halaqoo ku jira haddii ay dhibaato ayna gaarayso aniga dhibku ha i gaaro inta adiga uusan dhib ku gaarin. Nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh godkiiyuu galay Sayidina Abubakar Sidiiq, wixii godadahoo bahallo ah oo dhan ayuu soo hubiyey. Markaasuu yidhi nabiga soo gal sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Meel ka bannaaneeduu bahal uga baqayana cagtiisuu saaray Abubakar Sidiiq, ciribtiisuu ku aadiyey, uusan bahal uga soo bixinin meesha. Sidaasaa marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu halkaas uu godkaa ugu jiray 3 maalmood. Taasi marka waxay ku tusinee oo casharada aanu ka qaadanayno hijrada nabigeena waxaa ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayh alibtilaa fi ddiin sunnat ullahi fi hada alkown. Yacni ibtilaha iyo imtixaanka adduunyadu waa sunno qadiim ah oo Ilaahay koonkan subxaanahu wa tacaala ugu talagalay qofka in la imtixaano. Imtixaankaas marka qofku casharuu ka qaadanaya, iimaanka qofkaa ku siyaadaya, waayo aragnimuu ka qaadanaya imtixaanka qofka la imtixaanayo, maqaamkiisa iyo derajadiisaa ku siyaadaya hadduusan wax dembiya lahayn. Hadduu dembi leeyahana sida innagoo kalena dembi dhaafaa looga dhigahaya imtixaanka. Hadduusan dembi lahayn sida ambiyada iyo rusushana waa darajaad ha lagu dallacsiinayo. Ambiyada iyo rususha imtixaanka ku dhacaya waa rafcu darajaat, mu'miniintana wuxuu u yahay takfiiru sayi-aat, dembiga iyo wasakhda ayaa annagana loo kaga dhaqahay. Ambiyada iyo rusushana wuxuu u yahay rafcu darajaat. Marka alibtilaa waa sunnat ullahi tacaala fi hada alkown. Ambiyada iyo qofka ahludiinka iyo qof walbo muslima in la imtixaano oo cumrigeeda qaybo ka mida imtixaan uu soo maro waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnada koonkani Ilaahay uu ku dureeriyey way. Waxayna kuu noqonay dembi dhaaf haddaad qof muumina tahay. Qofku hadduu nabi ama rasuul uu yahana dee isagu dembi ma lahane, waa darajaad, darajaadkaa nabiga lagu kordhinayay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Gaaladii siday usii socdeen Ilaahay awooddiisa Raadkiisay u soo qaadayeen, godkiiyuu ku yimid, godkii nabigu uu galay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayay soo dul istaageen. Sayidina Abubakar Sidiiq koruu fiiriyey, wuxuu arkay shanqarta gaalada iyo lugahoodii oo markaa godka ku heeraaran oo godkii soo dul istaagay. Rasuulkuu la hadlay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, low nadara axaduhum ilaa taxti qadamayh la ra'aana. Rasuulka Ilaahay ou nin ayaga ka mid a hadduu luguha saas lugihiisa hoostiisa uu fiiriyo, waana arkaya rasuulka ilah, khataraan ku jirnaa. Qof iyaga ka mid a hadduu lugihiisa hoos sidaa u fiiriyo, waana alqabanahay rasuulka Ilaahay, khataraan ku jirnaa. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh kelimada cajiibka leh taariikhda gashay uu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: yaa abaa bakrin, maa dannuka biithnayn allahu haalisuhumaa. Abuubakarow, maxaad u malayn laba qofoo Ilaahay saddex ku yahay? Yaa ka guulaysan kara? Yaa dhibaato gaarsiin kara? Yaa abaa bakrin, maa dannuka biithnayn allahu haalisuhumaa. Abuubakarow, maxaad u malayn laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macanaa faanzla allahu sakiinatahu calayh wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Marka Ilaahay uu leeyahay kelimada Qur'aanka ayaa Ilaahay ku soo dhex daray Qur-aanka ilaa qiyaami saaca la akhrinayo, ayaa kelimadii nabigeena sala allahu alay wasalam markuu godka ku jiray Abuubakar uu ku yidhi Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey. Ilaa tansuruuh faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haniya اثnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha u hiiliyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii gaaladu ay ka saareen magaalada Maka Almukarama, Ilaaha u hiiliyey oo garab siiyey. Id humaa fi lqoor, marka ay godka ku dhex jireen Abubakar iyo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan, markuu saaxiibkiisa ku dhahay nabigu sala allahu calayh wasalam: ha murugoon, ina allaha macana, Ilaaha nala jire. Yaa ha murugoon, Ilaaha nala jire. Taasi casharadaanu ka qaadanayna waxaa ka mid ah tawakulka. Silaaxu lmu'min atawakul cala Allah. Muuminka hubka ugu weyn oo uu ku noolaado waa inuu Ilaahay tala saarto, Ilahayna uu ku kalsoonaado. Bal khatarta intay la eg tahay fiiri, khatarta intay la eg tahay fiiri. Gaaladii oo godkii nabigu ku jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo isku gaadaamay, oo Abuubakarna uu leeyahay haddii cagahooda ay fiiriyaan wayna arki lahaayeen. Xaaladdaasoo kale maxaad cabiri lahayd adugu? Yacni sawir naftaada inaad godkaa ku dhex jirto, xaaladdaasna aad ku dhex sugan tahay, maxaad cabiri lahayd? Dadka qaar waa waalan lahaayeen, soo maaha? Naxdinay la waalan lahaayeen. Qaarkood waa mir daboolmi lahaayeen, dadka iimaankoodu daciifka iska yahay. Qaaraa mir daboolmi lahay, qac dhihi lahay, qac maskaxdu ay boodi lahayd. Yaa Abubakar naftiisa wuu baqay, nabiguu la hadlay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, rasuulka ilah khataran ku jirnaa. Laakiin nabigeenu ma baqin. Nabigeenu sayid lbashar khayru khalqi illaah, kaana laa yakhaafu ila Allah. Ilahay mooye cid kale kama uusan baqayn. Laa taxzan ina allaha macana, murugoon. Waxaad ka qaadanaysaa marka hubka aad dunidan ku joogayso ood isku ilaalinayso waxaa ugu weyn altawakul cala Allah, Ilahay inaad tala saarato. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa casharada duruusta hijrada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, altawakul laa yunaafi akhda alasbaab. Inaad Ilaahay tala saarato iyo inaad asbaabtii isku difaaci lahayd aada samaysato isma diidayaan. Leannu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh intuu marada bitiyey markuu hijrada aadayey, wargaalay waan baxayaahe, dariiqaasaan marayaa, ogaada, qofkii isoo raacaya ha isoo raaco, ma uusan dhihin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bal asbaab wuxuu sameeyey uu markaa uga badbaadi karo gaalada. Asbaabta waxaa ka mid ahayd inuusan cidna u sheegin wakhtiguu baxayay ilaa Abubakar maahan. Asbaabta waxaa ka mid ahayd inuu god nabigu ku dhuuntay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sababaha kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku uu sameeyey inaad samayso asbaabta iyo inaad Ilaahay tala saarato ma isdiidayaan, ma isdiidayaan.
Goduu galay, godka la gelayo waa asbaabta adduunyaday ka mid tahay. Laa taxzan in Allaha macanaana maxay tahay? Waa tawakulkii isaguna Ilaahay tala saaranaysa. Adoo Ilaahay tala saaranaya haddana is ilaali, meelaha khatarta leh iska ilaali, meelaha khatarta leh iska ilaali, adigoo Ilaahay aaminaya oo Rabbigaa ku kalsoonaanaya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh 3 maalmood ka bacdi markuu is yidhi shanqartu way dantay, kabacdi godkii isaga baxay. Dariiqii Madiina oo dadku ay mari jireen waddo aan ahayn ayuu maray. Waxayna ka mid tahay xikmadda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo asbaabtan oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ka qarinayo safarkiisa gaalada u adeegsaday ka mid ahayd nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waddo kale oo Madiine aan loo mari jirin uu maray. Wuxuu wataa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh neef geelaha lagu safrayey, neef geela iyo fardo ayaa lagu safrahaya. Maka iyo Madiina waxay isugu jiraan 400 oo kilomitir, 400 oo kilomitir iyo wax yaray isku jiraan. 400 oo kilomitir uu nabigu wuxuu ku soo maray, yacni god maruu gelayey iyo maruu neef geela uu dushiisa saarnaa iyo maruu lugeynayey iyo maruu safarka uu faras u adeegsanayay. 400 kilomitr, 400 oo kilomitr Maka iyo Madiina. Waddo kaluu maray nabigu sala allahu wasalam wabaarak. Gaaladii ma quusan inay mar nabiga soo celiyaan ay soo qabtaan mooye, waddo walba waxay ku direen dad fardooley ah oo baadi gooba nabiga iyo Abubakar sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa toos u arkay, toos nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa u arkay Suraaqat ibnu Malik ibnu Jucshum nin la dhihi jiray. Ninkaasaa dariiqii nabiga ogaaday. Ninkaasaa wuxuu marka go'aansaday inuu nabiga gacanta ku soo dhigo, maxaa yeelay nabiga madaxiisa waxaa la dul saaray lacag aada u badan ayaa nabiga la dul saaray madaxiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, in la keeno isagoo la dilay ama isagoo noola la wado. Suraaqat ibnu Malik ibnu Jucshum nabiga wuxuu u soo jirsaday qadar uu gacanta la gaari karo si u soo socday. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh safarkiisii qur-aanku iska akhrisanayo, isagoon walwalaynin, baqaynin, Ilaahay mooye cid kale aan ka baqaynin, uu adkaartiisa iyo qur-aanka uu iska akhrisanayay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ninkii markuu u soo dhowaaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa faraskii uu watay ayaa dhulku ku dhegay, taaka uu qaadi waayey. Walilaahi junuudu samaawaati waalard wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahay cirka iyo dhulka waxa ku dhex jira oo dhanaa ciidan u ah, wuxuu rabo Ilaahay kugu sallidi karaa. Ciiddaasaa lagugu sallid, ciiddu waa ciidan, ciiddaasaa markuu qabanaysa oo ku dilaysa, biyaha ku qabanayo ku dilaya hadduu Ilaahay kugu talagalo, geedkanaa ku dilaya, derbigaanaa ku dilaya hadduu Ilaahay kugu talagalo. Waxa dhanaa ciidamadii adduunyadan waxa saaran oo dhan waa ciidamo Ilaahay ka tala qaatay oo ka amar qaadanaya kulligood, qaabkii rabaana Ilaahay kuu adeegsanayo subxaanahu wa tacaala. Ciiddii aa lagu salliday dhab faraskiisii. Markaasu wuxuu yidhi, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, ninkii gaalka ahaa Suraaqa, adunnu annakumaa dacawtumaa calay, waxaan u malaynayaa yidhi inaad i habaarteen. Dee iyagoo gaalaha habaarkana waa aaminsanaayeen inuu nebil yahay oo khatar u yahay, inaad i habaarteen aan ka baqahayo, ee ii duceey yidhi, mar dambe idinma soo eryayo, cid haddaan arko idin soo eryeyso raadkiina soo qaadaysana anaa dhahaya war meeshan cidna kuma aanan arkin, cidna ma marin anigaa dhahaya. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa u duceeyey, Suraaqa halkii uu ka laabtay. Marka taasina waxayna tusin qofka Ilaahay uu badbaadinayo dunidoo dhan hadday raadsanayso inaan waxba la gaarsiin karin qofka Ilaahay uu badbaadinayo subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay ka mid ahayd mucjisooyinkii dhacay safarkii nabiga hijrada sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayay ka mid ahayd. Suraaqa uu ku cibro qaatay oo cashar iyo darsigii u noqotay qisadaasi, kabacdi uu soo islaamay. Dagaaladii Ciraaq oo dowladdii Kisra lagu duminayay oo gaalada ahayd, dagaaladaasuu ka qayb qaatay, saxaabi weyn uu noqday.
Oo taariikha galay ninkaa nabiga eryanayay sala allahu wasalam aleh, leannahu mucjisu indhihiisa ku arkay, indhihiisa ayuu wax uu la yaabo uu ku arkay, cashar uu qaatay Suraaqa, cibro uu noqday, soo islaamay Suraaqa. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh mucjisooyinka waxay ka mid ahayd dariiqii hijrada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka muujiyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam hijradiisa ka dhex muuqanayay markii zaadkii uu go'ay oo biyihii iyo wixii caanihii yaroo la watay kulli ay go'een iyo timirtii, waxaa yimid haraad iyo gaajo. Waxay soo mareen nabiga sala allahu calayhi wasalam teendho meel ku dhisan oo la dhihi jiray Khaymatu Ummi Macbad, oo haweeney qows heer Ummi Macbad la dhihi jiray ay lahaan jireen. Teendhadii uu soo maray, haweeney meesha joogtay wuxuu ku yidhaaheen nabiga sala allahu calayhi wasalam Abubakar, wax biyo ah iyo wax raashin ah miyaad haysaa? Waxay tidhi, waxba ma yaallaan meesha. Waxar yaroo meesha ku xiray ayaa nabigu yidhi, waxartanina ka warran. Waxay tidhi haweenaydii Ummi Macbad, waxartan iyadaaba caato iyo xanuun arigii uga hartay, waana waxar weligeed aan wax dhalin oo iska yarba, oo weligeed caana aan yeelanba, waaba waxar yar. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi, fasax ma noo siinee inaan lisanno? Waa mucjiso mucjisooyinka nabiga ka mida sala allahu calayh wasalam. Ma noo fasaxaysaa inaan lisanno? Tan maxaad ka dheefaysaanay tiri, fasax wey lista haddaad wax ka helaysaa. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh weeluu yidhi nasiib idan caanaa Ilaahay ka keenay. Khaymatu Ummi Macbad mucjisada ka dhacday taasina ka mid ahayd oo safarkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ee hijrada mucjisooyinkii ka dhacay ka mid ahayd. Caanihii Abubakar iyo nabigeenna way cabbeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waxna way sii reebeen oo weelkii caanihii yacni waxartii laga lisay way dhammayn waayeen. Haweenaydiiya hambadii nabiga cabtay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo Ilaahay uu ku karaameeyey oo Ilaahay nasiib uga dhigay inay hambadii nabiga cabto sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qayba iyaduna u reebtay ninkeedii Abuu Macbad. Nabiguna waa iska soo tegey. Ninkii markuu yimid caanuu meeshii ku arkay guriga, war caanahani xaggee ka yimaadeen? Waxay tidhi, waxaa soo maray nin aan la yaabay ayaana soo maray. Ninku nin qurux badan oo wejigiisu nuurayo oo iftiimayo oo bini aadan la mida quruxdiisa weli aanan arkin yahay. Wuxuu yidhi, waxartan aan lisanno. Waxaan idhi tiri, waxartan dee weligeedba ma dhalin, waa ina xanuunsan tahay oo ariga xanuunaa looga reebay. Saasuu u taabtay, caanaa iska soo daatay, waana kanaa caanihii, waa ka wada dheragnay, caanihiina baaqigiisu halkii ku soo islaamay. Haweenaydii waa islaamtay. Waxay ka mid ahayd rixladii iyo safarkii nabiga mucjisooyinka lagu arkay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu gaaray tuulada la yidhaaho Quba. Quba hadda waxay ka mid noqotay magaalada Madiina. Xilligii hore way ka go'nayd, magaalada Madiinana gooniyay ahayd. Tuuladii nabigu uu ku degay sala allahu calayh wasalam Qubana way ka go'nayd magaalada, laakiin hadda magaaladii yaa fiday, magaalada Madiinatu Lmunawara iyo Quba hal magaalay hadda isla noqdeen, hal magaalo ay isla noqdeen. Tuuladaas Quba uu nabigu ku degay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Meeshaasuu nabigu wuxuu ka dhisay sala allahu wasalam wabaaraka calayh masaajidkii ugu horreeyey oo Quba ay yeelatay oo ilaa yowmina haadana lagu dukado. Masjidkii uu safarkiisii nabigu ku dhisay sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmina haada waa masjidka loo yaqaano Masjidu Quba. Waxayna ka mid tahay barakaadka Ilaahay uu nabigeenna daba dhigay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Masaajidkaas qofkii ku dukata, xadiis Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayay, wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qofkii masjidkaa laba ragca ku tukada waxay u dhigantahay isagoo soo cumraystay oo kale. Yacni nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh meeshuu cagta saaraba Ilaaha barakaynaya oo barako u yeelaya. Dhulka la mid ma ahayn meeshii nabigu uu cagta saaraba, dhulka la mid ma ahayn. Masjidu Quba laba ragca haddaad ku dukatid waa adoo cumraystay u dhigantaa, sida nabigeenu xadiiskaa saxiixa ah ee Muslim uu warinayo uu markaa ku sheegay. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Masjidu Quba markuu dhisay wuu soo tegey magaalada Madiina.
Reer Madiine, shacabka Madiine degan, waxay arkeen nabigii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu soo socda. Markaase magaaladii oo dhan isku soo baxeen ansaaru rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo nabiga ay soo marxabeeyeen oo ay soo dhoweeyeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qof walba ee shacabka Madiine ka mid ah wuxuu doonayey inuu nabiga martigeliyo oo gurigiisa uu ku dego. Qof walba saasuu jeclaa, laakiin waxaa nasiib u yeeshay, dadku way kala nasiib badan yihiin, way kala ayaan badan yihiin, Abu Ayuub Al Ansaari ninkii la dhihi jiray. Ninkaasaa Ilaahay calaf uga dhigay, ninkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inuu dayf iyo marti uu u noqdo oo nabigeenna uu martigeliyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo gurigiisa uu ku barakoobo oo deegaankiisa uu ku barakoobo. Ninkaasaa nasiib u helay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ninka Abu Ayuub Al Ansaari waa ninka Turkiya ku aasan wey, Qustandiniya. Kabacdi dagaalkii Turkiga lagu furayey uu ka qayb galay, halkaasuu ku aasan yahay, xaafad la yidhaha Toobkabey oo Turkida ay u yaqaanaan. Anigu waan tegey oo qabrigiisa meeshaanba kusoo siyaartay Abu Ayuub Al Ansaari. Xaafadda waxaa kaloo loo yaqaan Ayuubiya, oo magaciisana waa loo yaqaan, Toobkabeyna waa loo yaqaan, Toobkabey ama Ayuubiya ay Turkida u yaqaanaan. Meeshaasuu ku aasan yahay Abu Ayuub Al Ansaari, isagoo shahiida uu geeriyooday oo dhulkaa Turkiya oo jihaad u aaday Abu Ayuub Al Ansaari. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada markuu sidaa usoo degay, kow shaqo wuxuu ka bilaabay masaajid weyn inuu meesha ka dhiso. Waana masjidka ilaa yowmina haada ka dhisan magaalada Madiina Almunawara ee loo yaqaano Masjid Annabowi, masjidkii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa masaajidka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu tilmaamay xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaari Muslim ay warinayeen, uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: "Salaatun fii masjidi hada khayrun min 1000 salaatin fii ma siwaa ila almasjid alxaraam." Hal salaad oo masjidkayga lagu dukado 1000 salaadood ay ka khayr badantay oo masaajidda kale lagu dukado. Yacni dhulkii oo dhana Ilaahay ku barakeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirso, masaajidka uu Qubo ka dhisana maxay noqotay? Laba ragcoo lagu tukado ajru cumra. Masjidkii Madiine uu ka taagana muxuu noqday? 1000 salaadood inay u dhigan tahay hal salaadood ku dukato masjidka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, markii laga soo tago Masjidulxaraam. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh meeshaas wuxuu isku xiray dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada Maka ka soo haajiray iyo dadkii Madiine loogu yimid ayuu walaaleeyey. Mu'aakhaat ayaa meeshaas ka dhacay, walaaleyn laba labo, saddex saddex uu u walaaleeyey. Dadka uu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Sacd bnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Yacni shacabkii oo dhan ayaa isjeclaaday, dadka muslimiinta ahaa, muhaajiriin iyo ansaar. Waxyaalaha ay gaareen saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, muslimiintaa siday isku jeclaadeen, heer waxay gaareen labada ninaan tusaale usoo qaadanaynaa, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bnu Rabiic. Sacd bnu Rabiic waa ninkii magaalada loogu yimid, magaalada deganaa Madiinatu lmunawara. Walaalkii oo nabigu ku walaaleeyey ee Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: "Hantidayda kala bar qaado, barna anaa qaadanaya. Laba xaasna waan leeyahay, hal xaasaan kuu furahayaa." Yacni isjacaylka muslimiintu xadka ay gaareen xilliga nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Meesha hadda la iscunayo ma jirin waxaas. Muslimiinta hadda iscunayso oo dhiiggoodii maaragta ahay isbannaystay oo la isdhacayo oo la isboobayo oo yacni dad iyo deegaanba lagu baabi'iyey qabiil iyo qabyaalad ma jirin. Qabiilku wuxuu ahaa laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah. Tawxiidkaasuu ahaa qabiilka markaa laysku jeclaanayo oo laysku taageerayo. Marka heerkaasay gaareen saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu halkaa uu soo degay, waxaa sii batay oo sii ballaartay islaamkii. Waxaa laga soo islaamayey wufuud ay uga imanaysay Daafaha Maka iyo Madiine daafaheeda iyo Daa'if iyo dhulalka dhan ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh muslimiintu ay uga imanayeen. 8 sano magaalada uu joogay ka bacdi wuxuu ciidan u watay nabigu sala allahu calayhi wasalam magaaladii Maka oo isagoo god galay la eryanayay. Bal u fiirso, yaa qofka hadduu sabro ilaahayna uu ku xihan yahay, ciribta isagaa guulaysanaya dambe. Qofka hadduu sabro ilaahayna uu ku xihan yahay, guusha isagay ku dambaynaysaa. Imtixaanaad iyo ibtihaalaad waa sunno dabiiciyo ilaahay ugu talagalay koonka, ha soo maro qofku, laakiin guusha dambe isagaa yeelanaya, guusha dambe isagaa yeelanaya. Khayru khalqillaahi uu god ku hoyanayay, 10,000 ciidan ka badan uu magaalada Maka uu la soo aaday. Magaaladii waa isdhiibtay, lama dagaalami karaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ciidan sidaa isku jecel oo hal qalbi ah oo hal far ah magaaladii uu gacanta ku dhigay. Maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Kacbaduu ka khudbeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinku samaynayo? Nimankii odayaashii nabiga dhibayey sala allahu calayhi wasalam oo saxaabo badan ku laayay oo nabiga eryanayay oo nabiga dhibkaa marsiiyey ayaa nool. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, waa idin cafiyey kulligeen, ordoo taga. Alcafwu walmusaamaxa, qofka akhlaaqda muuminka waa inuu mar walbaba dhaqan uu ka dhigto tanaasulka qofka muuminka iyo iska cafinta. Qof walba oo ku dulmisa ilaahay dartii u cafi, adaa guulaysanaya, adaa guulaysanaya. Nabiga markaasaa maqaamkiisii sii kordhay oo darajadiisii sii weynaatay oo islaamkii dadkii ay sii wada jeclaadeen. Nabigu ma uusan dhihin qof walba oo na dhibi jirtay xabsi ha la dhigo, qof walba oo na dhibi jirtay ha la dilo, xilligii dhibaatadana la ku hayn jiray. Bal nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa. Waana dariiqii iyo sunnadii ambiyada laga soo gaaro. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh halkaas ayaa islaamkii uu ku guulaystay. Magaaladii Madiinana waxay noqotay magaalada labaad oo adduunka dhan ugu sharafta badan markuu nabigu soo degay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay ahayd nabigeenu intuusan soo degin magaceeda Yasriba ayaa la dhihi jiray. Magac weyn ma aysan lahayn, hawadeedu ma aysan wanaagsanaan jirin, oo waxa weeye qofkii soo galaaba iyo deegaanka qofkii deganaadaaba cudurro iyo mashaakil uu kala kulmayey. Nabigeena u duceeyey magaalada sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Magaaladii u duceeyey, magaaladii waxay noqotay ilaa yowmina haada magaalada labaad ee adduunka ugu khayrka badan. Maka ugu khayr badan magaalooyinka yacni dunidan, Madiina ku xigta, madiinadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu degay. Weliba magaalada Madiino nabigeenay ku sharafowday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ku tilmaamay fadliga magaalada Madiinatu lmunawara xadiis Bukhaariyo Muslim uu warinayey: calaa anqaabi almadiinati malaa'ikatun laa yadkhuluha ataacuunu wala dajaal. Xadiis Bukhaariyo Muslim ay warinayeen. Magaalada Madiina waddooyinkeeda waxaa taagan malaa'ig ilaalinaya oo waardiyeynaya, daacuunna ma soo galo, gaalka dajaalka ah oo dunida dhan qiyaamaha mari doonana ma soo geli karo, uu yidhi nabigeena sala allahu alay wasalam. Cabra taariikh lama arkin daacuun magaalada Madiina ka dilaacay, taariikhda lama sheegin ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay saxiixa ku saxiixeynkooda ay ku warinayeen: calaa anqaabi almadiinati malaa'ika laa yadkhuluha ataacuun wala dajaal. Wuu taagan yahay xadiiska. Daacuunna kama dhicin, kama dilaacin abadan, gaalka dajaalka ah oo dunida meel walba marayana ma imanayo magaalada Madiina Almunawara. Waxayna ka mid tahay fadliga magaalada Madiina Almunawara ay iska leedahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaaladii barakadii ay barakowday soo degidda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Ilaahay wuxuu ka dhigay mimbarkii uu khudbada ku akhrinayey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo gurigii uu seexanayay nabiga inta u dhexaysa maxaa la yidhaah? Magaceed ma garanaysaan goobtaas?
Mimbarkii nabigu khudbada uu ku akhri jiray iyo qolkii uu seexanayey baaxadda yare u dhexaysa magaceed yah rawda min riyaadi aljanna. Barakaadka Ilaahay u yeelay ka mid tahay dhulkii nabigeena sala allahu calayh wasalam uu marmarayay, mimbarkii uu khudbada ku akhrinayey iyo gurigii uu seexanayey maxaa lagu tilmaamay? Beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaa yowmina haada qofkii tegey uu tegey. Ciriiriga qof walba wuxuu isku dayahay Ilaaha jeclaysiiyey dadka qulubtooda Ilaaha maamula. Meeshaa yaraa la isku ciriirinahay, qof walba wuxuu leeyahay laba ragca inaan ku dukado ku ducaysto ayaan doonahay. Rawda maa bayna beyti wa mimbari rawda min riyaadi aljanna uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Waxay ka mid tahay barakooyinka ka dhashay magaaladii markuu yimid nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Magaaladaas fadliga ay iska leedahay waxaa ka mid ah qofkii ku geeriyooda inuu nabigu u shafeecayo, qofkii muumina oo magaaladaa ku geeriyooda oo lagu aaso. Waxay ka mid tahay barakooyinka Ilaahay uu u yeelay nabigeena hijradiisii ka bacdi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiis waxaa jiray Tirmidi uu warinayey oo nabigu uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: man istadaaca an yamuuta bilmadiinati falyamut biha fa inii ashfacu liman yamuutu biha. Qofkii kari karaa inuu magaalada Madiino ku geeriyoodo ha ku geeriyoodo, liannahu anaa u shafeecayo qofkii magaaladaa ku dhinta. Waa fadliga magaalada Madiina Ilaahay uu u yeelay bacda hijrati lmustafa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markuu nabigeenu usoo haajiray ka bacdi, fadliga iyo darajada Ilaahay uu u yeelay magaalada Madiina ayay ka mid tahay. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh hijradiisa sidaas ayay ahayd. Intaas ayaanu kusoo gaabsanaynaa casharada iyo duruusta iyo xikmadaha aanu ka qaadanayno hijrada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma ina nas'aluka khayra hada alcaami aljadiid, nas'aluka fatxahu wanuurahu wabarakatahu wahudaah. Allahuma ina nacuudu bika min shari hada alcaami aljadiid. Allahuma ina nacuudu bika min shari hada alcaami aljadiid وشر ما فيه وشر ما بعده يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا العام الجديد عام فتح ونصر وسرور وبهجة وبركة لنا وللمسلمين والمسلمات أجمعين يا رب العالمين. الحمد لله، صلى الله وسلم.